Oo hoos sii geyso. Wasiirkana waxaa laga rabaa inuu dhiso agaasimihii guud iyo intii ka hoosaysay inuu dhisaa la rabaa. Kadib shaqadu meesha ay ka bilaabanayso hoose yaa ugu dhibka badan. Marka agaasimaha madaxa qaybtaa ugu shaqo badan, wuxuu ka shaqo badan yahay madaxa agaasinka, agaasinkana wuxuu ka shaqo badan yahay agaasimaha guud. Wasiirkaa ugu shaqo yar marka. Laakiin hadda saas ma aha. Wasiirkaa laga yaabaa wax o dhan inuu qabto yaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa prime ministerka hawsha dalka dhan inuu qabto waxoo dhan. Waxaa laga yaabaa inuu isugu soo biishi wato madaxweynaha oo xafiiskiisa uu noqdo meesha keliya. Sidaasna ma aha wax dowladda ku shaqaysa, saas ma aha. Waa foorar wey foorar. Ninaan magaciisa sheegaayo Muse Jaamici oo magaaladan jooga yaa wuxuu yidhi, waa macallin jaamacad buu macallin ka yahay. Wuxuu yidhi ardadii baa waxay weydiisay Soomaaliya maxaa ka hadlaysan. Ninkaasina anigu waa iga weyn da ahaan, waa iga weyn. Wuxuu yidhi waxaa ka hadlaysan hal action keliya, hal ficil keliya ku tusayaa yidhi. Wuxuu sameeyey tafiiruu yidhi, kabuu iska siibay, darbuu fuulay, darbisaaruu sameeyey. Darbisaar ma xasuustaan? Anigu sifuu u samayn lahaa marka isma lahayn qof 50 jira ama 40 jira ayaa darbisaar samayn kara. Wuxuu ku tusay keliya hal action, hal ficlu ku tusay. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma aragtaan, waa noocaan, madaxii baa hooseeya, lugihiina waa koreeyaan. Marka waxa weeye inaan si nidaamsan oo proper aan hawsha u bilowno, qof walbana uu dulqaad yeesho. Dulqaadkaasaa lagu gaaraa in dal uu ku dhismo. Taasi waa mid. Midda labaad oo aan ka shaqeynayno waxay tahay inaan bedelno fekerka laga qabo dowladnimada, inaan bedelno fekerka dowladnimada laga qabo. 4.5 waxay nagu soo biirisay hawl cusub ayaa nagu soo biirisay oo ah in lagu qaybsado dowladnimadii iyo shaqadii 4.5 qabiil lagu qaybsado, oo aan la fiirin tayo iyo quality, aan la fiirin, oo aan la fiirin qofka inuu jaamacad ka soo baxay, oo aan la fiirin qofka khibrad inuu leeyahay, oo la yidhaahdo ninkan beel hebel iyuu ka yimid, ha la geeya meesha. Way nagu dheeraatay. Awal waxay ahayd inaan ku soo fuulno saaxada dowladnimada, inaan ku soo fuulno keliya ahayd, laakiin waxay nagu qaadatay 17 sana nagu qaadatay. Welina waa ku jirnaa oo waa uga dallici laanahay, korna waa uga socon laanahay inaan qaab axsaabah iyo qaab mabaadii ah inaan dowladaheena ku dhisanno, iyo qaab qof walba lagu qiimeynayo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo soomaalinimadiisa iyo wadannimadiisa aan ku qiimeyno. Waxaan ku jirnaa marka inaan bedelno qaabkaas oo ah qofka haddii uu xil hayo in ciddiisoo dhan ay aaminto qofkaasi ciddaasi inuu matalayo, laakiin shaqada wuxuu hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isagiina hadduusan samaynin lagu caayayo, la leeyahay ninkan waa wax matare, dadkiisu wax ma taro. Waxay keentay marka qofkaasi inuu dad badan eriyo, xaqdarro ku eriyo, si uu ammaan uga helo beeshiisa, uu u keeno marka beeshiisii oo aan intooda badan laga yaaba inaysan waxba garanayn. Ilaa meesha ugu korraysay socota. Marka hadda maxaa filaysaa marka meel laisku shaqaaleynayo iigey nin raga iska dhig, dadkaaga ha ka tegin, waxaad ka filayso? Waa xaalad hadda aan ku jirno wey oo 17 sano weli aan la daaladhacayno inaan institutionkii qaranka aan dhisno, oo wax walba inflation ay gasho, oo qof walba uu yidhaahdo hebel uu yaqaano waxba garanayn yaa wax ah in adeerkiisaa siiyey, aniga adaa ii diidan isii wax, oo wixii ay noqoto tartan qabiil ay noqoto bes, aysan noqon tartan dadnimo iyo dad aqoon iyo aysan noqon. Marka inaan bilowno hawshaas oo xafiiskaynu ka bilowno, oo xafiis aan la odhan xafiiskan waxaa iska ree hebel, oo la yidhahdo xafiiskan waa xafiis Soomaaliyeed, oo idinkana iimaanka aad qabtaan oo dadaalkiina iyo kartidiina iyo aqoontiina aad ku tagtaan meesha aad rabtaan, cadaaladdiina laakiin ay timaaddo meesha, oo cadaaladdii aan ka shaqeyno, oo aynan waxba ku waayin nin kale oo xun iyo adoo wanaagsan inay waxba ku waayin. Macnaheedu waxay tahay imtixaan in la galo, qof walba intuu maskaxdiisa shiilo uu wax ku helo, ee inta uu awowgiis magaciisa yahay usan waxba ku raadin. Taas waa ka shaqaynaynaa oo hawsheeda waa ku jirnaa.
Tan labaad oo aan rabno dadka inaan ka bedelno siday u fekeraan waa musuqmaasuqa, oo iyadana ku dhex jirta systemkeena oo si xun ugu dhex jirta, oo nalagu tilmaamo inaan nahay dalka adduunka ugu musuqmaasuq badan. Inaan isbedelna iyadana loo baahan yahay. Dad islaanaan nahay, dad dhaqan fiicanaan nahay, dad wanaagsanaan nahay, inaanna lagu tilmaamin dad xun, inaan lagu tilmaamin oo aan noqon dadka adduunka ugu wanaagsan. Awowayaasheenna waxay lahaayeen qab bay lahaayeen, waxyaabaha xunxunka waa ka xishoon jireen, waana ka faani jireen. Annagana waxaa la rabaa inaan saas yeelno iyo si ka fiican. Marka in aan ka fogaano musuqmaasuq, marka koowaad waa xaaraan oo inaad qof u eexato oo qof kale aad ku takrifasho oo cadaalad darro aad u samayso qofka qof waa xaaraan. Maxaa yeelay waa lagu soo istaajinaya aakhiro. Adduunkana intaad nooshahay hay'addaad ka shaqaynaysa hore u socon mayso. Maxaa yeelay qof kaa liitaad keenta meeshaas, meeshii lagaa raba inaad keento qof kaa wanaagsan oo hawsha kuu dhisa. Hadda businessyada maarata dadka ganacsatada ah Soomaaliya waxay u hodmeen oo dhaqaalahooda cirku u maray, waxay qortaan qof walba qof ka fiican yahay. Maxaa yeelay waxay rabaan qofkaan inuu lacag u sameeyo. Qof walba qof ka caqli xun yahay, ka aqoon daran yahay ma keenaan. Maxaa wax la wada leeyahay oo ummad ka dhexaysana maxaa u diiday taas? Marka wax la wada leeyahay ma inaan duminaa? Waxa qofku gaar u leeyahay ma inaan dhisnaa? Waxas waafaqaaya ma aha. Marka saas waxaa la rabaa dhaqankaas businesska ka jira inaan keenno dhaqanka dowladnimada oo aan ka fogeyno eexda marka qof la qoraayo. Tan labaad, ammaanada ummadda waxa loo soo aruuriyo in si fiican loogu maamulo. Maxaa yeele waa xaaraan wax ummad ka dhexeeya oo camoolo leh oo dhagoolo leh oo mid xanuunsan leh oo mid hadda caloosha ku jira leh, mid maxaan kuu raahdaa aan waxba kala garanayn oo dee Ilaahay maskaxaan siinin ama waalan leh yaa wax lagugu dhiibi. Marka haddaa wax ka qaaddo carruurtaada u geyso, carruurtaada ma anfacsanayaan, adna aakhiro waxaa kuu yaallay xisaabtidaa kuu taalla. Marka ammaanadaas ummadda ay noo dhiibtay in si fiican oo Ilahay hortiisa loo maamulo waxa weeye waa wax aan doonayno in aan dhaqanka siyaasadda aan ku soo darno ama dhaqanka fahamka dowladnimada inaan ku soo biirino si aan ula tartanno, ula jaan qaadno caalamka intiisa kale. Maxaa yeelay kuwa waxna siinayo oo dhahaya dalkan masaakiinta ah, dal ma aha dalkan dal masaakiina ma aha ee dadkiisaad meel kale ku socda. Dadka dhahaya dalkan aan lacag geyno waa dal 6 bilood shaqeeya, waa dal naga dhul yar, waa dal naga khayraad yar, waa dad aan ka wanaagsannahay. Yaa waxay leeyihiin dadkan waxaan u geyno oo raashin u geyno, badaheennuna waa ceegagaan, beeraheennuna waa jiraan, xoolaheenna waa waxa weye xoolaha ugu badan caalamkaan leenahay. Yaa waxaan leeyahay dadkan ha loo geeyo masago iyo galley ha loo geeyo muddo bakhaar ku jirtay. Wax kale ma aha, madaxdooda iyo dadkoodaas wata, madaxdoodana waxay u maamulaan wixii loo dhiibay si nidaamsan oo dadkooda diiqsiiyaan. Ma u malaynaysaan xitaa xoolahooda inay siiyaan cayar? Bini aadamka iska dhaafa, xoolahoodu waxay siiyaan cayar yay siiyaan si xoolaha loo dhaqaalayo ay u noolaadaan. Waa gaari karnaa heerkaas inaan ummado kale aan wax siino, waa gaari karnaa. Laakiin waxaa la rabaa annaga mindsetkeenna, maskaxda inaan bedelno oo qofkii xil loo dhiibo uusan u qaadan wax isaguu leeyahay iyo wax reerkiisa ay leeyihiin. Waa dembi aakhiro haddii wax ummad kuu dhiibatay aad qaadato, waa dembi adduunyo oo dalkaaga waxaad u keentay dibudhac yaad u keentay. Taasna waxa weye waa waxaan ka shaqaynayno oo loo baahan yahay. Midda saddexaad oo aan rabno inaan bedelno waxay tahay, siduu sheegay Shube, Abwaan Shube, inaan idhaahno dowlad heblaaya naga wanaagsan oo dowlad shisheeyaan u shaqeeyaa oo aan u adeegaa danahooda, inaan joojinno. Soomaalidu qabbay lahaan jirtay, dad isku filan iyo ahaan jireen, dadka ajnabiga ah si wanaagsan ula macaamili jireen, xiriir fiican la lahaan jireen oo equal ah. Tii inaan soo celinno oo aan nalaga sarraynin. Ceeb maaha taas. Aan wax isdhaafsanno, waxbaad wadataan, annagana waxbaan haysannaa, si walaaltinimo ah oo ilbaxnimo ku jirto oo walaaltinimo leh aan isu dhaafsanno. Waa noo baahan tihiin, idinkana waa idin baahannahay. Taasna inaan soo celinno, aan noolayno waay. Waxayna ka imaanaysaa shacabka ka imaanaysaa. Maxaa yeele shacabku markay taageeraan dowladdooda, dowladdooda waxay yeelanaysaa oo shacabkoodu ay mid yihiin, ay midaysan yihiin, aysan gobollo u qaybsanayn oo ay qabiil u qaybsanayn, oo ay ogaadaan qabkoodii inuu lumay, inay gumoobeen. Hadday taageeraan dowladdoodu, Waxaan hubaa dowladdu naftigeedu si wanaagsan iyo ula macaamilaysaa caalamka oo kalsooni ku jirto. Laakiin haddii gadaal lagaaga soo jiiroonaayo oo dadkaagii la qaybinayo oo lagaa shaqaysanayo, ninkii madaxda ahaa ama shacabkii aysan la socon dowladdoodii la shaqaynayn, wixii rabaa laguu sheegi. Qofka xukunka jecel marka wuxuu leeyahay xukunkaaga ilaasha. Marka meeshaan dad ma joogeen, dalna ma lehee, dantaada ilaasho. Anna taas dooni maayo. Waxaan rabaa dadkeennu inay yihiin dad wanaagsan oo waalaah oo isku duuban oo aan qaybsanayn oo midaysan oo taageero dowladdooda. Annagana markaan caalamka la macaamilayno si sharaf leh oo siman aan ula macaamilno oo equal ah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga saddexdaas arrimood yaa diiradda noo saaran. Saddexdaas arrimood oo diiradda noo saaranna waxaan ku gaari karnaa annagoo iswadanna oo isqaadanna. Aniga iyo Cabdiweli, madaxweyne Cabdiweli, wada shaqeyn toos oo dhow leh iyo dowlad goboleedyada, idinkoo la shaqeeya madaxdiinna, Cabdiweli gacan siiya oo gacan siiya oo la shaqeeya, iyo annagoo dhan oo la shaqeyna federaalka. Maxaa yeele waxaan waa qori qori isku dhiib, maalin walba qof baa imaanaya. Laakiin waxaa laga rabaa aniga meeshaan imid inaan horey uga dhaqaajiyo oo xaaladaan imid aan horumar ka gaarsiiyo, kan iga dambeeyana uu meesha ka sii qaado. Taasna waxay ku imaanaysaa annagoo midaysan, annagoo walaalo ah, annagoo og wax inaan haysanno oo dal leenahay, annagoo og waxaan ku kala duwanayn. Insha allahna waa gaaraynaa. Dalkaanna rajadiisu waa taas, barwaaquu gaarayaa, dadkiisuna waalay noqonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.